Soo dhawaada, waa idin salaamaya dhammaantiina meel baad dunida ku joogtaan. Muuqaalkan wuu dheeraan doonaa xoogo like 20 daqiiqa camal haddaysan ka badnaanin. Insha Allah waxyaabo fara badanaa ku cover garaynaynaa. Shaaxigaaga soo qaado. Waxaa sameynaysaa subscribe garay, wixii su-aalana comment kusoo qor. Maanta waxyaabo badan isla fiirinayna. Waxaa isla eegaynaa kow meme coinyada. Markaan isla fiirino meme coinyada maanta aan ka faa'iidaysanay, hal iyo labo tusaale usoo qaadanaya. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa Trojan ay soo kordhiyeen qeybta website-ka, kaasoo aad ka trade garayn kartid si toos ah. So muuqaal yar xayeysiin halkan soo gelin hadda isla fiirino, waa kana. So basically muuqaalka waxaa waaye sida hadda Axiom oo kaleeto. Hadda waad ogtihiin waxaan zaaid u isticmaalnaa Axiom. Axiomka camal ayay ka dhigeen Trojan. Trojan last year 20, even last year yaan dhihin, 2024kii maaha 2025kii. 2024kii wax ugu badan aan isticmaali jirnay waxay ahayd Trojan. Waago suuqa kala kacsanaay, barwaaqada lagu jiray, Trojan qaybta Telegramka la isticmaali jiray. Hadda waxay soo sameeyeen qayb website ah sida maxaan ku dhahdaa Axiom oo kaleeto. Waxaa kaloo jiro raba inaa idila wadaago coinan oo hadda suuqa soo geli doono oo CoinList ka soo baxay. So marka coinkani laga faa'iidaysto, aniga mar walbo iskuulka waxaan dhahaa dadka ardayda la share garaa ay dhammaan dadka nagu xiran, maadaama aan nahay the best school, waxaan jeclahay mar walbana inaan muuqaalo idinla share gareeyo. Qiimahana maadaama wax badan aan ka bedelnay, inaa faa'iidooyinka ay qabaan oo kale inaan idinla wadaagno. Tusaale oo kale hadda coinkan ardayda way soo galeen, way ka faa'iidaysteen, halka dadweynaha kale ummadda adduunka ay sugayaan coinkan inuu soo baxo. Waxaa kaloo jiro coinkan Riyaa ku qoran tahay. Already ardayda way galeen, anaga dhan waa saaranahay, waan ku jirna, waa sugayna inuu suuqa soo galo, markaasaan ka bixina insha Allah. Coinka kalena waa Rainbow. Marka su-aashaan meesha taale waxay tahay, coinankan intee kasoo gashay? Waxaan kasoo galnay waxa la dhaho CoinList. CoinList website-ka hadaaya xateer maantadan oo 12-ka bisha ay tahay, waxaan cashar ardayda uga sameeyey website-kan soo geliyey. Chapter dhan baa u sameynay oo ah CoinList tokenada sellka ah. Maantay muuqaal aan u sameeyey, aan u duubay oo 2026-da ah, hadaaya duhuradii, oo aan oga hadlayo. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan uga hadlo Riyaa waa suguna last year. Mujida qayb
Caadi Ethereum to emailkii inuu tirtiran yahay. Tusaale kale inaa ay kala xiriirtid haddii cilad ku qabto qaybtan.
Qayb waxaan oga sameeyey 2026-da sida verification looga sameeyo ee CoinList. Dadka ka faa'iideysta CoinList oo soo galay laba qayb u kala baxaan. Horta CoinList hala follow gareeyo, Twitterkooda waa kaasa. Maanta waxay soo dhigeen qayb news ah, qaybtaasoo qof walba uu ka faa'iideysan karo oo verification uu mari karo. Wadamo badan ay kusoo dareen. Waagii hore ee wadamada qaar kama faa'iideysan karin. Oo anaga hadda coin hadda profilekii waa kaasaa CoinList. Marka hadda aan tago oo aan ku dhufto website-ka, Rainbow iyo Ria hadda aan idiin sheegay iyo Metafy suuqay soo geli doonaan. Already anaga waa soo galnay, so profilekeyga waa kaasa. So marka laakiin dadka qaar ma geli karin oo maxaa yeelay qaybta verificationka ku adkeyd. So marka ardayda taas maanta u xaliyey, way ka faa'iidaysteen arday fara badan. Muuqaalna waa uga sameeyey, website-ka ku jiraa chapterka ee ku qoran tahay, chapter dhan u sameeyna CoinList, because of CoinList markii muuqaal laga sameeyo oo cashar laga duubo, waxay u baahan tahay cashar keliya kuma filaanayso, chapter waa in laga dhiga. Sababta waxay tahay hadda verificationka la sameeyo, verificationka markii la sameeyo ee ardayda verificationka sameeyaan lasoo kaleeto, coinankii markii lasoo geliyo, waxaad u baahan tahay coinkii markuu soo galo inaad dee lacag kusoo shubtid, ka qayb gashid coinkii, buy dhahdid, presale-kii ka qayb gashid. Haddana markuu coinkii soo baxo, coinkii inaad la wareegtid, lacagtii aad ka bixisid, aad lacagtii kugu jirto CoinList aad Binance ama exchange-gaada geysid, aad ka qayb gashid ruleska ee presaleska ay leeyihiin lacagaha sellka intaysan suuqa soo gelin. Tokenadan oo dhan hadda anaga waa soo galnay iyo kuwo kaloo fara badan. Ilaa hadda waxaan haysanaa ardayda iskuulka la share gareeyey 12 token. 12 token ayaa diyaarsan oo suuqa la soo. Marka dad qaar aa dhihi doono, "Ustaadii, qiimaha qaali waaye." Anaga dee iskuulka bilbil ma dhahno, ummadda kale bilbilaa la iska qaadaa meelaha qaar, laakiin anaga one time waaye. Marka faa'iidada aa qabtida waxay tahay maanta adigaa faa'iido qabo. Aniga ardayda waxyaabo fara badan waa la share gareeyaa, coinan fara badan waa la share gareeyaa. Maanta keliya waxaan la share gareeyey hadda haddaan idinla wadaago, kasoo bilaab saaga waagi makuu bariyey ilaa intaasoo meme coin baa la share gareeyay. Lasoo kaleeto kow waxaan ka bilaabnay newsyada saa kugu horeysa meme coin aan galna waxaa kamid ahayd Lasoo kale meme coinka ugu horreey waa kana saaka aan galnay, casharay qaateen. Koob cashar markii la qaatay, laba meme coinkana la share garay. Waxaan dhahay from 80 to 160, 80 ha laga galo, 160 ha looga baxo. Dan 160kii wuu tagay, waaba kana 160kii wuu tagay, 170 wuu tagay. Saasay tahayna wuu sii socday, ha laga baxo, 1x waa la helay, waa kaasa boqol iyo something. And then wuxuu tagay 200, and then wuu sii socday ilaa 500, ilaa 500, from 80 ilaa 500. Adigaa dareemi kartaa inta x uu sameyn karo. Waa la share gareeyey. So labo, waxaa kaloo la share gareeyey coinakii kaloo normal ahayd aan ku jirnay, tusaaloo kaleeto verification update soo baxay muuqaala markii ugu sameeyey, sida hadda River oo kale 9-ka bisha galaan dhahay River, haddana way ka faa'iidaysteen. So River oo qofkii galay wuu ka faa'iidaystay. Dhammaan dadka qaar, I know hadda dadka qaar like December bisi arkaa mahane, maalmihii lasoo dhaafay keliya, laakiin River $2 $3 markay maraysaan kasoo hadlayay ilaa haddeertan, that's like 20x waay. Meelaha qaarna 10x dadka qaar ay ka faa'iideen maalmihii lasoo dhaafay guda. Dollar sidoo kale dhaqaaqa haddii noo socota waa sameyn. Marka iskuulka ummadda jaamacaday aadaan, university tagaan mar walbaba. So lasoo kaleeto qofka wax yar dulqaata hal mar. Lasoo kale qofka jaamacad u aaday ama college u aaday ama waxbarasho u aaday ama waxbuu bartay ama luqad ama something like waxa adiga aad baranayso waa xirfad waay, xirfadaas oo suuqani ah ama labada suuq midkii ahaataba. Haddana wixii bilbil maa hal mar aad iibsanaysaa, casharadaada website-kii kugu jiraan, everything oo soo baxana waa lagaa dabageenaya. Hadda tusaalo kale Trojan barnaamijkan ay kusoo dareen, isla hadda maanta casharaa ka sameyna, website kale soo gelinaya. Wixii waqti baa galaya, juhdi baa galaya. Labo, wixiina waa lacag, because you want inaad lacag samaysid. Waa waxaan la baranayo ma ahan wax easy ah. Tusaalo kale in lacag la trade gareeyo, in lacag suuqani la barto, skill aa baranaysaa. Wixiina waa one time waay. Qofka hal mar buu iibsanayaa maantaan, maanta hadduu iibsado, maalinteeda kale one year website-ka ayay ku xiran tahay inuu qofka 300, maanta maalinteeda kaleeto inuu haysto hal sano oo wax walbo meeshaas ku jiro inuu helo, groupyadii oo casharada, sidoo kaleeto chapteradii, everything adi suuqaana ku saabsan, maalin walbaba in update lagaa dabageeyo oo lagu baro. Waxyaabaha qaar anaga hadda dadka aan barno, sida hadda meme coinyadoo kale, hadda meme coinka saaka waa la share gareeyay from 80 asagoo maraayo all the way 500, way arkayna. Idinkana hadda waa idin tusiiba si live ah, waa kana, waxaan qaranaya malahan aniga, waa kana si public waxaan dhahay hala galo, halaga baxo, hala galo, halaga baxo. Waa kana ilaa iyo 500 iyo something oo tagay, whatever update soo baxo 500 ay mare. So marka kuwa kalena waa la share gareeyay, xataa hoos haddaa usii socdo, kuwaas keli maahan, kuwa kaloo kasii dambeeyey, from 180 to 250 way tagtay. Coin kale caawa maxaa ku qoran? La sii from 180 to 250, 180 markay maraysay caawa hadda way soo yara daadatay, hadda way dhimatay. So from 180 marketka baan tegaynaa, marketka baan tegaynaa. So from 180 waa kana, 180 waa kana area 180 to 250, ilaa waxay tagtay 300. 3 waxaa laga soo celiyey something laga soo celiyey. Kuwa kalena waa kuwana, kuwa kasii dambeeya hadda kanoo kaleeto. From maxaan dhahay, from 60 to 90, from 60 to 90 meelahan maraysay, I think 60 meelahan maraysay umaleynaa. 60 to 90 meeqaa laga soo celiyey? One waxaa laga soo celiyey one candlekaas zaid ku kacay, 144 iska dhacday. Ayay dhaqaaqday, kadib hadda way soo dhimatay. Marka xataa qofki inuu cilmigii bartaba, xataa qasama in wax lagu siiyo, qadii quraac lagu siiyo, adigaa baran karo. Meme coinyada basic dadka inta ugu badan waxay yaqaanaan tusaale kale Phantom Wallet, qofka inuu furto Phantom Wallet, markuu furto kadibna uu DEX-iga uu tago, uu qaraabto. Qofka asaga inuu isku filnaan kara, qasama qofka maalinba in la quudiyo. Muhiimadda in lagu quudiyo maalin waxaa ka wanaagsan in adiga isquudin kartid, aad ka faa'iidaysan kartid coinankiina, aad meel walba aad kaga trade gareyn kartid, from Axiom to Trojan hadda soo baxay oo muuqaala maanta aan kasoo wado, dhammaantiinana aad arki doontaan, aad baran doontaan. Marka taasaa muhiimsan imaha qofka in mar walba la caawiyo. Laba, casharada dailyga ah, casharada update-ka ah website-ka la soo gelinayo, access inaad heshid wixii dee coinanka intaysan suuqa soo gelin. Trojanna muuqaal kale ilaa waa ka wadaa. Xataa waxaa kasii daran muuqaalada kasoo socdo bull market, especially 15 daqiiqo in karkar badan laga sameeyo, YouTube-kan update fara badan lasoo geliyo. Waxaa kaloo intaasi dheer maalin walba suuqan inaad ka warqabtid. Imagine hadda suuqa maanta waa red, Laakiin coinakii waaweynaa oo kale hadda way yara jiifaan, laakiin fursado kale oo ka badan oo tiradii ka batay ayaan ka hadlay. Coinanka hadda ugu fara badan dhaqaaqa sameeyeen, intooda ugu badanne waa kuwo lagu jiro Dolo. Intaasoo bilowda ka hadlaya story, intaasoo bilowda ka hadlaya. Sidoo kale hadda hoos haddaa u socda Keto, sidoo kale Keto ani waxaaba aaminsanaaba hadda arawan inaan price ka hadla ardaydan follow up ku sameynaa. Adi hadda maximumka haddii la tago la fiiriyo Keto market cap baan leenahay. Keto waa dareemi kartaa meesha hadda joogto. Ani ma hadlayi, laakiin isku fiiri adi max fiiri meesha hadda joogto iyo intay sameyn karto. Even xataa 1x hadday sameyso ee ku noqoto 300 keedii, that's a good price. October meeshii laga soo celiyey hadday ku noqoto, that's a good number. Wayna ku noqonaysaa insha Allah, laakiin timeka idima sheegayo. Kita sidoo kale, definitely Kita bullish weyna ku ahay. Max haddaan dhaho Kita easily labadeeda boqol 1x keeda way sameynaysaa, inkastoo trading value ay ku yar tahay, laakiin anu waxaan is dhihi karaa Kita haddaysan waxba isbedelin 400 500 inay tegeyso, laakiin waa inay fadhi ka kacaan. Marka opportunity is crazy. Even xataa kuwani idinka listiga isha ku haysta, coinkan isha ku hay, Rambo yesan ku dhaafin. Hadhow asagoo 20 milyan, 30 milyan, 100 milyan, 200 maraya markaa aragti indhaha taagin. Labo, Ria sidoo kaleeto. Saddex, Immutify sidoo kaleeto. Already maadaama anaga aan soo galnay, update kale aad uga baahnayn. Intaas waxaa dheer markii casharada aan siiyey oo aan u dhammaystiray newsyada soo socdo dhanka stock marketka, muuqaal kalaan ka sameynaa dhima lahan. Xataa waxay barteen qaabka Coinbase looga fiiriyo. Sidoo kale maanta suuq sidoo ah maanta newsyo badanaa kasoo baxay. United Stable U waxaa la list gareyn doonaa ii sheeg Binance. Waxaa kaloo news major upcoming token unlocked ah. Kuwa aniga aan ka murgaayo kuwa kale maahan, waa STBL. Taas murug ay igu haysaa maadaama tokenkaas aan ku jirno. Aster murug iguma hayso, Starnet murug iguma hayso, inta kale waa caadi. Only coinkan bisaan ka baqayaa inuu market ka sameeyo maadaama aan ku jirno very bullish aan nahay maanta. Sidoo kale lacago fara badanaa dhaqaaqay, intooda ugu badan sida hadda River oo kaleeto. Ani even River inay 22 25 tegaysaan aaminsanahay. Waa coin aad u fiican, probably even xataa inay kasii dulmarto 25 ama 30 ay tagto. Adiga mid ka mid ah ma ka faa'iidaysatay? Wax ma kugu soo kordheen mid ka mid ah? Adiga waxba ma ka heshay? Labo, waxaa kaloo rabay inaan ka hadlo sidoo kaleeto ETF-yada kala duwan for the last, maxaa dhahdaa, 7dii beri lasoo dhaafay. iShares ayaka cirka ku jiraan, ProShares sidoo kaleeto, sidoo kale Fidelity, Grayscale ayakana ishaa lagu hayo. Whatever news ka soo baxo, dhaqdhaqaaq walbaba inaad iskala socotaan aaday muhiim u tahay. Sui aniga Bluefin aada u jeclahay. Sui hadday noqoto Cetusna sidoo kale, inkastoo Cetus la jabsaday haakin hadda kor lagu sameeyey, ana waxaan dhihi lahaa Blue iyo Sand, saddexdan ishaa lagu hayo. Blue and Sand inay long term investment minimum 2x 3x inay dhaqaaqaan, u badi 200%. Lacagaha top gainerska this week dhaqaaqay, Afiki ana waxaa u diray lamisi. Horta Afiki hadda intay mareysaa? Afiki $2 idinka soo saaray. Lamisi hadda intay mareyso? I think Afiki $8 inay ku noqotaa rajana insha Allah. Afiki hadda $4 ku ogaay. Lamisi meeshay mareyso. Afiki back to $7 insha Allah, todoba inay ku noqoto meeshii laga soo celiyey, sideed iyo meelahaasa laga soo celiyey. So Afiki easily, I hope inay toddobadeedii lixdeed doolar ku noqoto. Long position ugal lahaa aniga haddeertaan qaybta futureska ilaa $7 ilaa $5 xoogo waa saarnaan lahay. Position aan furo, faraha waan ka qaadi lahay, tradekaas ma taabteen. Labo, waxaa kaloo meesha yaalo layer one-ada kulligood long term investment. Maanta biri maahan, kulligood long term u ciyaar, waxbaa ku degdegin. Sidoo kale partnershipya iska jijiro sida hadda Tria oo kaleeto partnership sameyn, that's a positive news for the market. Waxaa kaloo news ah suuqa ka soo baxay Strategy oo mo BTC iibsanayso, ayag mar walbay sameeyaan. Iyo the last one, exchangeada madax bannaan ee ugu booqashada badan. Uniswap mar walba number one waaye, maxaa yeelay Uniswap waxay ku fiican tahay different blockchains iyo different chains u isticmaali kartaa, PancakeSwap, Raydium, Inch. That's waxyaabaha ugu shidan. Arrinta kaloo meesha taala waxaa waaye koorsada stock marketka. Soomaalida hadda aaday uga jifan stock marketka, aaday muhiim tahay inaad kusoo birtaan, maxaa yeelay aniga waxaan ahay qof keliya Soomaali stock market baro. Labadoodana kaarkaa ku iibsan kartaa, especially dadka qurbaha joogo. Emailkaada gashanaysaa, magacaaga, kaarkaada ku iibsanaysaa iyo ama PayPalkaaga si toosa ardayda ugu soo biiraysaa. You don't need inaad customer service waxaas wacdid. Hadhowna waxaa leedahay login, emailkaada iyo passwordkaada gashanaysaa. Dadka qaar aa dhihi doono ustaadii koorsada labada koorsa qaali waaye.
Qaali maahan. Afrika haddaad joogto, maybe teamka lahada discount ha ku sameeyaan, laakiin waxaa baranaysidaa ka muhiimsan, because of this is waxay ku tahay investment. Nafsadaada maalgashanaysaa. Wax la maalgashana wuxuu wanaagsan waa aqoonta iyo naftaada. So marka faa'iidadaa helaysaa ka badan haddii kale adaa khasaaraya, because of qofka let's say kale haddaa tusaaloo kaleeto 1000, 2000, 3000 haddaa suuq la wadatid, haddaa 800 khasaartid, adaa khasaara ku jiro. Laakiin wax haddaa baratid, faa'iidada adi waayo. So markay haddaa even xataa waxbarashada ka baqiilaysid, laba wax uma khasaaraysaa: waqtina inoo kaa lumo, lacagna inay kaa lunto, aqoon darana inaa meesha ka heli weysid oo waqtigii tusaaloo kaleeto aqoontii aada maanta kugu filnayn aadan helaynin. Waan aaminsanahay Soomaali kalena kama soo helaysid, because haddaa Soomaali ka soo helaysid. Maanta waxaa la marayaa 12 bisha. Maxaa sababay ilaa hadda portfolio inay red tahay ama aada wax faa'iidin ama intaasoo token? Ani hadda YouTube-ka keliya intaasoo coin oo faa'iido leh oo fursado leh ka soo hadlay, intaasoo coin oo fursado leh. Rivera hadda ugu dambeyso aan ka hadlayay ayaa wax badan laga faa'iiday oo 1x laga helay. Boqolaal kaloo coinsna way jiraan oo aan kasoo hadlayay videoyaashan dib ugu noqdo aan soo sameeyo. Marka adiga laakiin weli meeshaada ay taagan tahay. Marka waxaan aaminsanahay xaqiiqda layskama indhatiri karo. We are number one meel maantay. Xataa week kalaa ku siinaa. Maanta waa Monday, maanta Monday waaye, ilaa Fridayda ku siinaa. I know dadka qaar challenge kooda bishaa geliyey maysan kasoo bixin. Maanta waa Monday, ilaa Fridayda bal hal shakhsi oo Soomaali ah ama hal qof oo Soomaali ah bal ha kula wadaagaan hal coin aa ka heli kartid at least 1x oo faa'iida. Bar ilaa jimcadan kursi kugu fadhiyaa. Bal haddaa nirag tahay, screenshot ka soo qaada. Ani waa kana commentigaa soo dhigi kartaa, xataa waxaa dhigi kartaa coin hebela lila wadaaga waa kasoo qaday. Muuqaalada waa free comment mugta on Friday hadduu Ilaahay gaarsiiyo oo muuqaal aan soo duubo, because anaga waa suubnaa. Waa meesha keliya oo laga qadeeyo oo laga faa'iiday iskuulkeenu ark. Waxa kaa baxayane waxa ku baranay sidaa ka badan. Khayr idin kaga tagay, insha Allah. Soo diiwaan geliya, kasoo mid noqdo. Asalaamu calaykum.